Since its founding, Favori LLC has placed the highest importance on the rights
Tan iyo markii la aasaasay, Favori LLC waxay mudnaanta ugu weyn siisay xuquuqda, daryeelka iyo horumarinta joogtada ah ee xaaladaha shaqo ee shaqaalaheeda. Waxaan ku shaqaynaa mabaadi'da daahfurnaanta, wadahadalka iyo ixtiraamka wadajirka ah, waxaana naga go'an ilaalinta xuquuqda maadiga ah iyo kuwa anshaxa ee shaqaalaha.
Management has always ensured that salary payments and entitlements
Maamulka shirkaddu wuxa uu mar walba xaqiijiyey in mushaaraadka iyo xuquuqda kale la bixiyo wakhtigooda iyo si buuxda. Shirkadda iyadu waxa ay si hagar la'aana uga shaqaysaa kordhinta shaqo abuurka dalka walaalaha ah ee Soomaaliya, ka qayb qaadashada kobaca dhaqaalaha qaranka iyo taageeridda horumar waara.
One of our principal objective is to raise Aden Abdulle International Airport, Somalia's hub,
Mid ka mid ah yoolalka ugu waaweyn ee shirkadda waa in la gaarsiiyo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde heerka ugu sarreeya ee adeega, kor loo qaado qanacsanaanta macaamiisha, lana ilaaliyo doorkiisa ah albaabka Soomaaliya ee dunida u furan. Si taas loo gaaro, waxa aan si joogtaa uga shaqeynaa kor u qaadidda qanacsanaanta shaqaalaha, u meeleynta boosaska ku habboon iyo bixinta tababaro lagama maarmaan ah. Si loo gaaro heerka ugu sarreeya ee adeega, waa lama huraan in shirkad kasta oo ay ku jirto Favori ay shaqaaleysiiso shaqaalo wax soo saar leh, xirfad leh oo la tababari karo.
A core priority for our company is to conduct
Mudnaanta shirkaddu waa in inta badan howlgallada lala fuliyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo taageerada shaqo abuurka maxalliga ah. Kadib dib u eegisyo qorshaysan oo dhowaan la sameeyey, waxaa la ogaaday in waaxyaha qaarkood ay ka badnaayeen baahida shaqaale ee hadda jirta. Sidaas daraaddeed, waxa aan la yeelanay wadahadallo shakhsiyadeed shaqaalaha ay saamaysay, waxaana u fududaynay wareejin boosaska ku habboon haddii ay diyaar u ahaayeen.
The purpose of these measures was to preserve as many jobs as possible and to find solutions that prevent unemployment.
Ujeeddada tallaabooyinkan waxay ahayd in la ilaaliyo shaqooyinka ugu badan ee suurtagalka ah, lana helo xalal ka hortaga shaqo la'aanta, isla waqtigaasi iyada oo la raacayo sharciga Soomaaliya iyo waajibaadka sharciga ah ee shirkadda. Shirkaddu waxay xaq u leedahay inay joojiso heshiisyada shaqada marka boosaska ay noqdaan kuwo aan loo baahnayn, marka shaqaale diido boos kale oo lasoo bandhigay, ama marka aysan buuxin shuruudihii u qalmitaanka. Inkasta oo ay jiraan xaqiiqooyinkan, haddana sheegashooyin been abuur ah oo shirkadda bartilmaameedsanaya ayaa lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkeed.
These untrue statements are intended to damage the company's reputation.
Hadalladan aan salka lahayn waxaa loogu talagalay in lagu dhaawaco sumcadda shirkadda. Dhab ahaantii, qaar ka mid ah shaqaalaha ka tegaya waxay iscasileen si iskooda, halka kuwo kale shirkaddu ay u wareejisay hay'ad kale. Dhammaan kiisaska, xuquuqda sharciga ah waa la bixiyey si buuxda. Dhammaan arrimaha khuseeya waa la diiwaan geliyey.
A campaign of unfounded reports continues in certain channels.
Inkasta oo aan lasoo bandhigin caddayn dhab ah oo taageeraysa eedeymahana laga soo jeediyey, haddana warar aan sal lahayn ayaa si joogto ah uga soo baxaya kanaalo gaar ah. Dadka lagu magacaabay wararkan waxa ay weli si firfircoon uga shaqeeyaan shirkadda Favori. Wax tallaabo joojin shaqo ah laguma qaadin. Kaararka aqoonsiga shirkaddana waa ay shaqaynayaan. Joogitaankooda iyo shaqadooda garoonka diyaaradaha waa caddayn muuqata oo muujinaysa in eedeymahaasi aysan sal lahayn.
Furthermore, claims that we dismissed Somali colleagues and replaced them with international personnel are completely unfounded.
Sidoo kale, sheegashada ah in aan shaqada ka ceyrinay shaqaale Soomaaliyeed oo aan ku bedelnay shaqaale caalamiya waa been abuur. Shaqaalihii caalamiga ahaa ee dhowaan la shaqaalaysiiyey waxay bedeleen shaqaale caalami ah oo shaqada ka tegay, waxaana loo shaqaalaysiiyey baahiyo howlgal oo gaar ah. Shaqaalaha hadda ka shaqeeya shirkadda waxaa ka mid ah Soomaali badan oo haysata jagooyin muhiima, waxaana sii wadaynaa wada shaqayntooda. Shaqaalaha muddada dheer nala shaqaynayay waxay hayaan jagooyin muhiim ah oo qiimo leh.
Ma ahan wax macquul ah ama xaqiiqada waafaqsan in shaqaale muddo dheer nala joogay ay sii shaqayn lahaayeen haddii ay la kulmeen mushaar la'aan ama dhibaatooyin.
Favori LLC stands for transparency in all processes and is ready to share documentation with the
Favori LLC waxay u taagan tahay daahfurnaan dhammaystiran oo ku saabsan dhammaan howlaha, waxaana diyaar u nahay inaan dukumentiyadeenna khuseeya la wadaagno hay-adaha awoodda u leh iyo kuwa kale ee khuseeya. Waxaan sidoo kale ka filaynaa isla daahfurnaantaasi dadka faafinaya eedeymaha aan salka lahayn ee ku saabsan shirkadeenna.
Aden Abdul International Airport is Somalia's gateway to the world. With full awareness of this responsibility, our goal is
Garoonka Aadan Cadde International Airport waa albaabka Soomaaliya ee dunida. Iyada oo laga duulayo mas-uuliyaddaasi weyn, yoolkeennu waa inaan ku adeegno shaqaale hufan, karti leh, islamarkaana u qalma shaqooyinka. Sheegashooyinka been abuurka ah ee dhaawacaya joogteynta adeega iyo sumcadda dalka waxay waxyeelo u geysanaysaa danaha guud iyo ragga iyo dumarka sida sharafta leh u maamula howlaha maalin kasta. Waxa aan si ixtiraam leh uga codsanaynaa shacabka inaanay rumaysan wararka been abuurka ah ee hadda socda. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan daneeyayaasha iyo shaqaalaha si xirfad iyo daacadnimo leh u guta waajibaadkooda, waxaana qadarin weyn u haynaa taageeradooda joogtada ah.
Respectfully. Thank you very much.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.